وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo guda jiray siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kusoo jiray weliba muqadamadii ayaynu kusoo guda jiray, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Milkigii Shaam intaan nebiga la soo saarin, Carabta iyo xukunkeedu sidee buu ahaa, oo aynu ka soo warrannay Yaman, ka soo warrannay Ciraaq. Shalay waxaynu maraynay, ka soo warrannay Shaam. Shalay waxaynu ugu dambaysiinay imaaradii Xijaas iyo sida ay ahayd. Waxaynu maraynay iyadoo Carabtii Cadnaaniyiinta ahayd hogaamiyahoodii uu jebiyey goobtii dagaalka ee ay iskaga hor yimaadeen ninkii la odhan jiray ciidankii Bukhtunasar, taasoo ahayd daati cirqin, fa ina qaa'id alcarabi fi lmowqica lam yakun jurhumiya. Nimankii jaraahimada ahaa ee Yeman ka soo jeeday, Carabtii Qaxdaaniyiinta ahayd ee awoodda badnayd, in Maka gacantooda ay ka baxday oo mar labaad ay gacanta ku soo noqotay Carabtii Cadnaaniyiinta ahayd ee carabowday ee ku abtirsan jirtay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ayaynu marayna. Carabtaa Cadnaaniyiintana waxaa ugu dambeysay Maka Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim oo dhisay iyo laba wiiloo uu Ismaaciil dhalay. Intaa wixii ka dambeeyey awowgood oo ree Jurhum ahaa oo iyagu Carabtii Yaman originally ka timi ahayd ayaa xukunka Maka gacanta ku haysay. Laakiin wakhtigaa Bukhtunasar uu soo duuli doono, wa tafaraqat, marka waa la jebiyey oo Cadnaaniyiinta ayaa qaa'id ku ahaa. Laakiin Bukhtunasar nin awood badan oo Carab iyo Cajabba gacanta mariyey, lugta mariyey, oo ilaa Masar qabsaday, oo nimanka reer Bani Israa'iil iyo Qudus dhiig badan ku daadiyey, fajaasuu khilaala diyaar ayuu ahaa. Lidaalika sheekhu wuxuu ihi: watafaraqat, way kala tagtay, Banuu Cadnaan, nimankii Cadnaaniyiinta ahaa ee Maka ka soo jeeday ee ehelkii Ibraahim, Nebiyullaahi Ismaaciil ka soo tafiirnaa, oo iyagu aan dhaafi jirin Maka, waxay kala qabteen ilaa Yaman. Yaman bay u qaxeen cinda qaswati Bukhtunasar athaaniya. Ninkii Bukhtunasar la odhan jiray mar labaad, markii hore la jebiyey, markuu mar labaad soo rogaal celiyey, cagtuu mariyey macaa Maka wixii joogay. Sanadkaasina wuxuu ahaa 587 qabla milaadi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, intaan Nebiyullaahi Ciise dhalan 587 sano ka hor. Marka taarikhda maanta loo geeyo waa 600 iyo kun iyo imaka 2019 baynu marayna, macnaha qiyaastii waa 2600 sano ka hor. Wadahaba, waayahay, wuxuu yidhi: wadahaba Barkhiya saaxibu Yarmiyaah annabiyu Israa'iil bimacidda ilaa Xaraan min Ashaam. Wuxuu yidhi: watafaraqat Banu Cadnaan ilaa Yaman cinda qaswati Bukhtunasar sanadkaas. Marka wuxuu yidhi: wadahaba, wuu tegey Barkhiya ninka la odhan jiray, oo ninkii Barkhiyaa buu doonayaa inuu macneeyo, waa saaxibu Yarmiyaah annabiyu alisraa'iili. Ninkaa la yidhaahdo Barkhiyaa oo ah saaxiibkii Yarmiyaah Oo la odhan jiray waa nebi reer Israa'iila, ayaa wuxuu tegey bimacidda ilaa Xaraan. Magaalada Xaraan ayuu ka tegey, ayuu aaday min Shaam, isagoo Shaam ka cararay. Marka Xaraan haddii la carabka la fududeeyo iyo haddii Xaraan la shado, labadaba waa soo aroortay. Xaraanna waxaa la yidhahdaa ama Haraan mu'arikhiintu Nebiyullaahi Ibraahim adeerkii Ruma oo sodogu ahaa oo xaaskiisa Saare dhalay, waa meeshuu ku dhintay markii Ibraahim iyo Luud iyo ehelkiisa Ciraaq laga soo saaray ee ay Shaam ku soo socdeen, ayaa magaalo xuduudda Turkiga iyo Suuriya ku beegan halkaa odayga magaciisa Haraan loola jiray, deedna odaygii baa loo bixiyey. Marka Shaam buu ka cararayoo Haraan buu tegey. Falama inkashafa, markuu faydmay daqdu Bukhtinasar, Bukhtinasar oo adduunka Shaam iyo Xijaas iyo Najd iyo Masar adduunka o dhan ninkii qabsaday, markii daqdigiisuu hoos u dhacay, hee Macad rajaca Macad ninkii macnaha wadahaba Barkhiyaa ninkii la odhan jiro saaxib Yarmayaa nebiyu Israa'iili wuxuu kaxeeyey bimacad nin la yidhahdo Bimacad. Marka macadkaasi caruurtii wuxuu ka soo jeedaa Nebiyullaahi Ismaaciil u dhalay ee Maka joogtay. Xaraan buu geeyey isagoo Shaam kala baxsaday. Markii ninkii daqdigii Bukhtunasar uu hoos u dhacay baa rajaca uu soo laabtay Macad ninkii la odhan jiray ilaa Maka. Maka ayuu ku soo laabtay oo falam yajid ma helin min Jurhumin, nimankii Jurhum la odhan jiray ee xukumi jiray ee iyagoo carabtii Qaxdaaniyiinta ka soo jeeday cid kama helin ilaa Jawsham ibnu Julhama nin la odhan jiray. Jawsham ibnu Julhuma nin la odhan jiray oo qura ayuu ugu yimi Maka. Fatazawaja biibnatihi, waayahay, Mucaanata, gabadh la odhan jiray Mucaano ninkaasi dhalay ayuu guursaday. Oo fa waladat Macad waxay u dhashay Nazaaran, ninka Nazaar la odhan jiray. Marka Macad iyo Nazaarba waxay ku jiraan abtirsida Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, ila waa niman Nabiyullahi Ismaaciil ku abtirsada. Waa kow. Wasaa'a waxaa xumaaday amru Jurhum, qabiilkii Jurhum la odhan jiray ee ree abtiga u ahaa carruurtii Nebiyullaahi Ismaaciil dhalay oo macadkan Nazaar dhalay ee reer Jurhum ay ree abtiga u yihiin uu ku jiro. Qabiilkii Jurhum la odhan jiray Maka haysan jiray baa umuurtooda xumaatay. Qofkii siirada la soo socday, Jurhum waa qabiilkii la degay Haajara markii Ilaahay uu Nebiyullaahi Ismaaciiloo ay gosha ku haysato Ilaahay uu soo saaray ceelka biyaha ee la yidhaahdo Zamzamka. Waa kow. Xaalkoodii baa xumaaday bimaka bacda dalika, intaa ka gadaal. Wa daaqat axwaaluhum, axwaashoodii baa cidhiidhi gashay. Fadalamuu nimankii, ummad kastaa dhaqankeedu uu isbedelaa markay colaaduhu dhacaan. Balo fiirso, ninkan Bukhtunasar cagtuu adduunka o dhan mariyey, wixii laga xishoon jiray baa lagu xaragooday, xaalkoodii baa xumaaday. Berigoona niman sharafle bay ahaan jireen, Kacbaday ahayn jireen. Fadalamuu markii dagaaladii iyo barakici uu ku dhacay dhaqankoodii baa xumaaday. Fadalamuu waxay dulmiyeen alwaafidiina, dadkii wufuudda u ahaa ilayhaa Maka u iman jiray ayay dulmiyeen. Wastaxalluu maalilkacba, maalkii Kacbada la siin jirayna cagtay mariyeen. Alamru ladii arrinkaasi wuxuu keenay kaana yaqiidu alcadnaaniyiin, nimankii Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ku tirsan jireen cadnaaniyiinta ahaa bay cadhogelisay. Wa yuhiiru xafiidatahum, ilaalintii ay is ilaalin jireen iyo sabirkii ayay arrintaasi jejebisayoo waxay gelisay dagaal. Walamaa nasalat Khusaaca, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo markay soo degeen bimari Dahraana, magaalada Mari Dahraana la yidhaahdo oo Maka u dhow, oo waracad Khusaaca ay aragtay nufuura cadnaaniyiin, nimankii cadnaaniyiinta ahaa inay kacsan yihiin ee ambiyada ku abtirsan jiray, min aljaraahima, jaraahimadii inay ka xanaaqsan yihiin, istaqalat daalika, arrintaas bay ka faa'iidaysteen. Oo maxaa dhacay? Faqaamat, waa kow, bimacuunatin min butuuni Cadnaan, iyaga oo Kaashanaya qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ahaa, wahum Banu Bakar Bani Cabdimunaaf oo min Bani Kinaana ah, bimuxaarabati Jurhum. Qabiilkan Banu Bakar Banu Cabdimunaaf Banu Kinaana waa qolyahay Qurayshna ku abtirsatee, ayaa iyagoo adeegsanaya waxay la diriireen bimuxaarabati Jurhum. Jurhumtii khaayimadda noqotay ee derajadoodii ay haysan jireen ku dheelay bay dagaal ku kiciyeen. Waa koo oo maaratay maxaa dhacay dabadeedna? Xataa iyo ajaladhum Khusaaca iyo awlaaddii Nebiyullaahi Ismaaciil ee Bani Kinaana iyagoo iskaashanaya baa laga saaray Jurhum can Makata, Maka laga saaray. Wastawlat, waxaa xukunkii qabsaday calaa xukmihaa, yacnii xukunkeedii Khusaaca ayaa qabsatay maaratay fii awsaadi qarni thaani lilmilaad. Goortani waa goorma? Waa qarnigii labaad intii Nebiyullaahi Ciise uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana 400 sano ka hor intaan Nebi Maxamed dhalan sala allahu alay wasalam. Walamaa laja'at Jurhumu ila aljalaa, markii ay magan galeen Jurhum inay baxsadaan oo ka guuraan Maka, saddu waxay awdeen bi'ra Samsama, ceelkii Samsamka iyagu ay yaqaaneen ayay duudeenoo afkay ka xidheen. Waa kow. Wa darasuu mawdicaha, mawdicii meeshii uu ceelku ahaana indiraas bay ku sameeyeenoo way qariyeen. Wa dafanuu, waxay ku aaseen fiihaa, ceelkaa waxay ku aaseen ashyaaa, ashyaabay ku aaseen. Qaala Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq asxaabu maaratay asiyar walmaqaasi, wuxuu yidhi: fakharaja, waxaa soo baxay Camr ibnu Xaaris ibnu Mudad Aljurhumi maaratay biqazaali Kacba, laba garanuugood oo asnaam ah oo waxaan loo yaqaano taalooyin ah oo dahab ah. Waa kow. Wa bixajari rugni alaswad, xajar alaswadkan la dhunkadana wuu ka soo saaray Kacbadii, iyo laba garanuugood oo dahab ah. Waa kow. Oo fadafanahumaa, wuxuu ku riday fii bi'ri Zamsama, ceelkii Zamsamka ayuu gudaha ugu riday. Waa kow. Kadibna way caaseen, waanay qariyeen. Wandalaqa huwa iyo waman macahu, isaga iyo wixii la socday oo min Jurhuma, qabiilkii Jurhume Maka haysan jirayna waa baxeen. Xaggay qabteen? Ila alyaman, Yaman bay aadeen. Oo faxasinuu, way murugoodeen calaa maa faaraquu, wixii ay ka tageen ee min amri Maka, amarkii Maka iyo darajaday haysteen, wa milkiha, xusnan bay murugoodeen oo shadiidan daran. Wa fii daalika, arrintaa daraaddeed baa qaala Camar, ninkii Jurhum haysan jiray isagoo gabyaya, wuxuu yidhi: kaan lam yakun bayna alxajuuni ila Safa, waxaad moodaa buu yidhi inaanan joogin Maka gudaheeda. Qofka xajaya ama cumraysanaya waad arki doontaa masaajidkan weynee Maka laga sameeyey, baabu Banay Shayba, baabulxajuun, abwaab buu leeyay. Marka meesha gudaheeda buu sifaynaya. Waxaad moodaa buu yidhi meeshii Xajuun la odhan jiray iyo buurtii Safa ee marka la dawaafayo la fuuli jiray inaanan joogin, aniisun, inaanu joogin mid la weheshadaa. Walam yasmur, waxaad moodaa buu ihi inaanan ku caweynaynin bimakata, Maka, saamirun, mid ku caweeya raaxadii iyo yani maarata. Bal naxnu kunaa ahlaha, annagaa ehelu ahaan jirray buui. Waa runtii qarnigii labaadee nebiga dhalashadiisii baa la maraya. Jurhum goorta yimaadeen ma taqaanaa? Markii Nebiyullaahi Ismaaciil iyagaa dhalay isagoo dhabta lagu hayo. Wakhtigan ay ka tageen waxaa u dhaxeeya 3500 iyo 200 oo sano, 3700 oo sanay Maka xukumaya nimankaas. Lidaalika muxuu leeyahy? Wuxuu ku calacalaya: bal naxnu waxaanu ahayn kunna ahlaha, annagaa ehelkeediiha, oo fa abaadanaa, waxaa naga takhallusay suruufu layaali, wakhtiga iyo gadgadoonka habeenkii, iyo waljuduudi, yacnihii maxaan ku dhaha, juduudi alcawaafiri, yacnihii nasiibyada lagu turunturoonayo. Ceebta isagu isu tiirin maayo. Waayahaa na duleeyey buu ku leeyay, waayaha ayaa na duleeyey. Wa juduud alcawaafiri. Waxa aynu halkan ka qaadanaynaa.
Ilaahay ummad ma dulleeyo ilaa isdullayso. Nimankaas 3700 sano Ilahay wuxuu gacanta u geliyey beytka ugu sharafta badan leh ee Alle lagu caabudo, waa laladii bibaka, waa Maka. Halkaasay ka talin jireen. Xoolaha adduunka la keeno oo dhan halkaasay ku qaadan jireen, leanna ninka Ilaahay Maka dejiyey servicekaa ku filan, xujaajtuu khidmaynaayo, xoolaha loo keenaayo. Waa og tihiin adduunka waxa yaallo oo dhan Ilaahay makuu geeya, waxna kama baxaan. Waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, tii bay xigsan kari waayeen. Waxaa looga baqayaa qoomka aynu ka dhalanay Soomaalida ah ee maanta Uganda ilaa intaasoo kunoo Soomaaliya joogta, lama filaynin. Kenya waa la mid, Tanzania, South Africa, Europe, North America, Asia. Intee in leeg ayaynu qaxoonti ahaan karaynaa? Maxaa dhulkeenna ku dhici doona? Halkee laynagu aasi doonaa? Ubadkaynu dhali doonee America iyo Ingiriiska ku dhalanaya miyay Soomaali sii ahaan doonaan? Yani qofka caqligale wuu garanayaa ummadihii hore wixii ku dhacay iyo waxay nagu soo socdaa. Wa yuqadaru, waxaa lagu qiyaasaa zamanu Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil wakhtigiisii, bicishriina qarnan qabla milaad, intaan Nebiyullaahi Maxamed, yani Nebiyullaahi Ciisa intaanu dhalan ilaa ugu yaraan 2000 sano inuu Ismaaciil ka horreeyey. Waa kow. Oo fa takuunu iqaamatu Jurhum, deegaanka Jurhum ay deganayd fii Makata maxay noqonaysaa? Halkan 3000 ka idhi, yani isagaa sheekhay saxaye, waxay noqonaysaa 21 qarnan taqriiban, ilaa 21 qarni, waa 2100 sano ama wax ka badan. Wa xukmuhum, xukunkoodii calaa Makata, Maka ay xukumayeen, wuxuu ahaa suhaaa 20 qarna, 20 qarni iyo wax ku dhow. Lidaalika nimankaas saasay ku dabargo'een oo lagaga saaray Makadii fiicnayd. Marka sheekhu wuxuu yidhi wastabadat, waxaa xukunkii dictaatori ku qabsaday. Istibdaadku waa dictaatori, Ilaahay ma jecla xukunka dictaatoriga. Muslimiinta maxaa baabiyey? Muslimiinta waxaa baabiyey waagii dowladaha islaamka cid waliba ka talin jirtay, islaamku kor buu socday, islaamku kor ayuu socday. Lidaalika dowladdii Bani Umaya oo 135 qura nebiga hijradiisii ku dhammaatay waxay islaamka gaadhsiiyeen Faransiiska iyo China iyo Mongolia iyo Africa. Waa kow. Tii Cabbaasiyiintu iyana xuduudihiina waa difaaceen, halkii horena waa ka sii qaadeen islaamka. Waxaa ka dambeeyey dowlado kale oo Mamaalik, Ayuubiyiin. Marka wakhtiyo dhexe ayaa jirto Nasaaro ay mar labaad qabsadeen intay muslimiintu burbureen Baytulmaqdis oo dhuunta ay muslimiintu usoo galeen. Nimankii Faransiiska la geeyey, waayo koonfurta Faransiiska muslimiinta ka talinaysay, Balaadu Shuhadaa iyo Portugal iyo Spain, muslimiintu dhowr boqoloo sanay ka talinayeen. Inta la soo jebiyey bay Baytulmaqdis kusoo noqdeen. Markaasaa waxaa soo baxay Salaaxuddiin Ayuubi. Salaaxuddiin Ayuubi ciddiya mataqaana waa nin, waa Kurdi. Nimanka Kurdistaanku Soomaalida isku dhaqan yihin. Markii Ingiriiska iyo gaaladu u taag waayeen, waa qowmiyadda shanta meelood loo qaybiyey. Kurdistaan badh Iiraan baa xukunta, badhna Ciraaq baa xukunta, badhna Suuriya xukunta, badhna Turkigaa xukuma. Intii imaka Ciraaq dhacday baa qayb yaroo Ciraaq ka mid ahaan jirtay waxay leeyihiin xukun daati ah. Kuwan Turkigu la dagaalamayo Suuriyay ka tirsan yihiinoo iyana waxay doonayeen xukun daatiya helaan. Laakiin Turkigu muxuu la dirirayaa? Qaybta Turkiga degan ee shuuciyiinta maaratay PKK la yidhaahdo iyo kuwan Suuriya ayaa xisbi shuuci u wada taliyaa. Marka si kuwan Suuriya joogaa aanay kuwii uu ka adkaaday ee Turkiga u belaynin baa wuxuu leeyahy waa terrorist oo dowladdayda ayay ku hayaan threat. Marka Salaaxuddiin Ayuub oo nimankaa ka mid ah waa niman suniyiina, shiica ma hayo.
Waa suniyiin muslim ah oo Xanafi ah, Shaaficiyana waa leeyihi. Marka waa nimankaas. Marka waxaan u jeedaa Ayuubiyiintu mar labaad, Salaxdiin Ayuub waa ninkii Nasaara dib uga saaray Baytulmaqdis ee haddana dib yani dowladnimadii Islaamka. Kadib Ayuubiyiintii waxaa ka dambeeyey dowladdii Cuthmaaniyiinta oo soo gaadhay 1914-kii, qarnigan imanka soo gaadhay ee gaaladu ay ka takhalluseen. Kadib maxay gaaladu sameeyeen? Gaaladu muslimiintii awooddoodii bay qaybqaybiyeen. Waxay ka dhigeen Masar, Suuriya, Palestine, maxaa la Urdun, Sacuudiga, Yaman, Ciraaq, Soomaaliya. Berbere iyo Soomaaliya waxay ka talin jirtay dowlad Cuthmaaniya. Marka gaaladu wax qowmiye la yidhaahdo iyo qabiil iyo burbur ayay keeneen. Waxa kaley keeneen gaaladu, waxay ku horumareen in ummad waliba dowladdeeda doorato oo qofka aqoon-yahankaa ee caqliga leh ee ummadda dhaqaale iyo diin iyo difaac iyo dan u keenaya in la doorto. Laakiin gaaladu waxay keeneen si muslimiintu ay u dulloomaan, boqorradii ay u keeneen hal qarni ka hor ayaa weli qabiil ku xukuma. Nimankii Makiyo Madiine joogi jiray ee ashraafta ahaa waa ta Urdun la siiyeyoo Boqor Xuseen iyo aabbihii iyo aabbihii wiilkiisi baa imika weli xukuma. Imaaraadka nimankan hadda isu keenay waa odayaashii qabiilkii meesha xukumi jiray, wiilashoodii baa weli xukuma. Sacuudiga markay gaaladu qabsatay ee caalamulislaam ninkay u dhiibeen weli wiilkiisi baa xukuma. Maxaa taasi keentay? Waxay keentay muslimiintu inay baaba'aan. Waxaa kaloo dhacay culimmadii iyo diintii aynu haynay waa la sheebgareeyey. Caalim waliba boqorkuu hoos fadhiyo baa wuxuu yidhi haddii juuq loo yidhaahdo diinta waa laga baxaya. Sidaa miyaa ogtiin? Ma ogidin. Waxay ahayd Nebi Maxamed ma odhan boqor haydiin taliyo. Waxay ahayd muslimiinta caqligooda inta laisu geeyo, cududooda, sida Maraykan u horumaray ee adduunku u horumaray, ilaa ninkii horumarinaya tacliinta lahaa baa loo dhiibaya. In aynu sidaa u dooranno Islaamka ayaa ina amray. Abubakar laguma dooran qabiil, muslimiintii baa dooratay shuuradii. Cumar laguma dooran qabiil, muslimiintii baa dooratay. Cuthmaan bnu Cafaan laguma dooran qabiil, muslimiintii baa dooratay. Cali bni Abi Daalib laguma dooran qabiil, muslimiintii baa dooratay. Innaga marka maxaa inagu dhacay? Waa ta imaka Soomaaliya tobanka loo sii kala jaray. Waa mid hore loogu soo camal falay. Gadar intay laagtay, Imaaraadku intuu leegi, Baxrayn intay laagtay, Cumaan intay laagtay. Leanna muslimiinta looma ogola in awooddoodu isu yimaadaan. Qofka muslimka marka waa inuu waaciya. Siirada waxaa laga baranaya wacyiga ayaa laga bartaa. Lidaalik wuxuu yidhi Khusaaca istibdaad bay samaysay, dictatori biamri Maka oo duuna Bani Bakr, nimankii Nebiyullaahi Ismaaciil ku abtirsan jiray ee ay adeegsadeen way ka qaadeen baawarkii. Ilaa annahu kaana ilaa qabaa'ili Mudar alaaata khilaal. Khusaaca saddex umuurood bay u oggolaatay awlaaddii Nebiyullaahi Ismaaciil iyo reer Bani Bakr, Macad iyo Nazaar, nimankii ku abtirsan jiray. Saddex umuurood baa loo oggolaaday oo maxay ahayd? Aluula dafcu nnaasi min Carafa ila Musdalifa. Dadku markay xajka yimaadaan, Carafa marka laga soo dhaqaaqayo ee Musdalife habeenkii la imanayo, iyaga ayaa hoggaan looga dhigay. Walijaasata bihim yowmu nafar min Mina, in la dhaafiyo. Walijaasatu bihim yowmu nafar min Mina. Mina saddexda maalmoodee xajka ka dambeeya, ayaamu tashriiqa la yidhahdo, markay dhammaato ee dadka ay ka guurayaan Mina, in laga dhaqaajiyana nin reer Bani Bakar ah oo carruurta Nabiyullah Ismaciil ku abtirsada baa dadka ka dhaqaajinaya. Wa kaana yali dalika Bani Lqaws Bani Mura min buduuni Ilyaas Bani Mudar. Nimanka Mudar oo iyana ku abtirsan Nabiyullahi Ismaaciil qoys ka mid ah oo la yidhahdo Banu Qaws Bani Mura oo ka mid ah jifooyinka Ilyaas Bani Mudar ayaana arrintaa tawleeya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusamuuna qaar ku magacaaba Suufata, Suufa la odhan jiray.
Nimankaa Carafana ka soo dhaqaajinaya ilaa Musdalifa, Mina marka laga guurayana dadka ka dhaqaajinaya. Wa macnaa haadihi alijaasatu, yacnii dhaafintan dadka la dhaafinaya, waxay ahayd ana annaasa kaanuu laa yarmuuna yowma nafar. Maalinta ugu dambaysa ee Mina yowmu nafarka 13 bishu markay tahay laga tegayo, dadku dhagaxa may tuuri jirin xataa yarmi rajul min suufa, nin reer suufadaa ka mid a ilaa uu dhagaxa tuuro qof tuuri maayo. Uma idaa faraqa annaasu min alrami, markay dadku ka faaruqaan dhagax tuurka oo wa araaduu ay doonaan annafara inay baxaan oo Mina ka guuraan min Mina, akhadat isuufatu, oo culimmadii suufada ahaa ee Nabiyullahi Ismaaciil ku abtirsan jiray waxay istaagayaan bijaanibi caqaba, jamratu caqabada ugu dambayse la tuuri doono bay labada dhinac iska taagayaan. Oo maxay samaynayaan dabadeedna? Falam yajus, dhaafi maayo axadun xataa yamaruu, iyagaa horta maraya. Markay maraan baa dadkii kalena soo maraya. Waa waxyaabo khuraafaad ah oo ay alifeen. Uma dabadeedna yakhluuna sabiila annaas. Falama inqaradat suufa, markay nimankaas suufada la yidhaahdaa ay dhinteen oo ay baaba'een, warahahum waxaa dhaxlay Banu Sacad, Banu Zayd, Manata oo min Tamiim, yani oo qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ahay Nabiyullahi Ismaciil ku abtirsanaya. Taasi waa shaqada koowaad ee Qusaaca siisay carruurtii Ismaaciil dhalay. Shaqada labaad ay siiyeen waxay athaani alifaadata min jamci alqadaati naxar ilaa Mina, wa kaana dalika fii Bani Cudwaan. Qolo reer Bani Cudwaan la idhahyo iyana ka mida carruurtii Nabiyullahi Ismaaciil ama reer Bani Nazaar ayaa maxay samayn jireen? Alifaadata min jamc qadaat naxar ilaa Mina. Marka Musdalife habeenkii loo hoydo, subaxaas laga dhaqaaqaye Mina la imanayana waxaa hogaaminaya niman la yidhaahdo Bani Cudwaan oo shaqadaa lahayd. Waa koo. Shaqada saddexaad, athaalith, waxay ahayd insaau shahri lxurum. Mushrikiintu markay diintii inxiraafiyeen, bilaha xurmada leh bilay ku amahan jireen. Suuratu waxaa ugu iman doontaan Tawba, inama nasiu siyaadatu fi lkufr, waa ka ilahay. Marka 4 bilood baa xurmo leh. Waa bisha la yidhaahdo Dilqic iyo Dilxaj iyo Muxaram iyo bisha la yidhaahdo Rajab. Afartaa bilood xurmay leeyihiinoo dadka lama taaban jirin. Marka afartaa bilood mushrikiintu hadday u baahdaan inay isdilaan oo qolo qolo ku duusho, nimankan baa loo yeedhi jiray, nimankan ayaa loo yeedhi jiray, carruurta awlaadda Ismaaciila. Oo maxay samayn jireen? Insaau dib u dhigid ashhurulxurum, bilaha xurmaday dib dhigi jireenoo. Wa kaana dalika, arrintaana waxaa iska lahaa ilaa Bani Fuqaym, Banu Cadiy min Bani Kinaana, oo iyana awlaaddii Nabiyullahi Ismaciil ku abtirsan jiray. Ninkaasaa odhanaya anaa idiin qoraya. Dabeedna bishii Dilqacda hadday dagaalamayaan, wuxuu odhanayaa bishan Dilqacda waa dagaalamayna, laakiin bisha Shacbaan la yidhaahdo baynu bishii xurmada lahayd ka dhigaynaa. Walciyaadu billah. Yani waa tabdiil, yani la bedelaayo wixii diintii Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim iyo ay ka heleen ayay bedelayaan. Saddexdaasay lahaayeen. Halkaasaynu ku daynaynaa, daqiiqad qura hadhay. Marka waxay ina tusinaysaa laba qodob ayaynu maanta ka faa'iidaynaa. Ummaduhu inay dabar go'aan waxay ku timaadaa mar walba manhajka Ilahay intay ka fogaadaan oo manhaj baatila ay raacaan, oo markay iyagu manhaj baatila raacaan ee ay gudahooda isdilaan ee ay isindhabuuxin waayaan, ummado kale ayaa waxay ka qaadaan waxay haysteen, hadday dhul tahay, hadday maamul tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqaalo tahay. Kaasi waa qodobka koowaad ee ummadahoo dhan ku dhaca. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidaynaa halkan, ummad diin leh hadday culimmadoodu fasahaado, iyana maxaa ku dhaca? Bidco ayaa ku dhaca. Oo dadku hadday diin leeyihiin oo diintu u baxsato ma lumaan. Dadka cadowaa ku soo duuli karaa, laakiin inta ay ummadda caqiidadeedu ay joogto, ummaddaasi ma lunto. Tusaale ahaan, maanta Soomaalidu waa dad sunniyo muslima. Meel kastoo ay adduunka tagaan, haddii masaajidka iyo tawxiidka iyo diinta iyo Islaamku wuxuu qaba inay zinadu xaaraan tahay, khamradu xaaraan tahay, muslimiintu mid tahay, qofba qof xidhiidhiyo, inta ay aaminsan yihiin sal guuri maayaan. Laakiin haddii Qofka Soomaaliga uu diinta ka tago oo sida gaalada ay zinadu xalaal noqoto, oo beentu xalaal noqoto, oo ribadii xalaal noqoto, oo sida gaalada loo labisto, asalkaba ha yidhaahdaan Islaam baanu ahaan jiray, waxay noqonayaan ummado kale. Waxaan ku gebagabeynayaa documentary baa ayaan dhowd la soo daayay. Algeria markay Faransiiska la dagaalamaysay ayaa nimankii Faransiiska la dagaalamayey waxaa loo kaxeeyey jasiirad ku taalla, maxaa la dhaha, maaragtay, ay leedahay Faransiisku. Ilaa hadda waxaa nool 10,000 oo Algeriana ku nool. Waa ka badantay 10,000, ilaa 26,000 baa lagu qiyaasaa. Ayaan dhowd documentary baa laga soo daayay. 26-kaa kun ee mujaahidiintii Algeria ay dhaleen ee Faransiisku jasiiradda uu dejiyey, waxaa la yidhi 5% islaamka maaha maanta. Waana hal qarni, hal qarni kadib wey, 100 sano kadib waxaa la yidhi 5% dadkii Carbeed ee mujaahidiintu dhaleen, ilaa niman mujaahidiin ayaa meesha la geeyey. Maxay dhameeyeen? Ila meesha xadhig baa loo geeyey, naagihiin bay ka guursadeen, naagihii meesha joogay ayun bay guursadeen. Carruurteedu maxay noqdeen? Boqolkiiba dhowr iyo 90 gaalay noqdeen, waana Algerian. Marka ummaddu waa inay taxadirtaa. Muddo gaaban baa ummaddu ay isku dhalangediyeysaa haddaynaan taxadirin. Wallahu aclam. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.